Waxaa sii xoogeysanaya dagaalada ahliga ah ee ka dhex socda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Amxaaradana waxa ay sheegayaan in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay ku dhinteen dad gaaraya 50 qof. Waxaa la sheegay in dadkaasi ay ka mid ahaayeen haween, caruur iyo sidoo kale dad da' ah. Haween uur leh ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku dhimatay oo ay ka mid ahayd dadkii duqeymahaasi ku geeriyooday. Gobolka Amxaarada ayaa dad aada u badan ku geeriyoodeen kadib markii ay markaasi isku dhacyo ka dhex dhaceen dadka shacabka ah iyo sidoo kale Itoobiyaanka, si gaar ah ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dad gaaraya 21 qof in ay ku dhaawacmeen, waxaana qaarkood xaaladooda ay halis tahay loo qaaday magaalooyinka waaweyn. Dadka dhaawacyada culus qaba ayaa loo gudbiyey isbitaalada ku yaala magaalada sida gaarka loo tilmaamay ee Durbeta. Sidaanoo kale maalmo ka hor ayaa la sheegay in sahanka dhanka hawada laga sameeyey deegaankan uu sheegayo in dhacdadaani ay ahayd mid dhab ah. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la sheegay in gobolkan Amxaarada lagu dilay dad gaaraya boqolaal qof, kuwaasooy dileen ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga ah, iyaga oo markaasi dagaal xoogan kula jira jabhadda Amxaarada ee gobolkaasi ka dagaalamaysa. Dagaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku leh deegaanada kale ay degaan qowmiyadaha kale sida Tigreega, Oromada, oo ay ka aasaasan yihiin jabhado si weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo sida ay tahay siyaasadda Abiy Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.